Dagaal bilowday waxyar ka hor maqribkii, islamarkaana soo gaaray ilaa caawa 1 saac, ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Aadanyabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada Macwiisleyda ee ku sugan deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan ee hoostaga degmada Moqokori ayaa weerar waxa ay ku qaadeen dhowr jiha ah kooxda argagixisada ah ee ku sugan duleedka degmada Aadanyabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal culus ayaa halkaasi ku dhex maray ciidamada Macwiisleyda iyo kuwa khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Jab culus ayaa loo geystay kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab, waxaana laga bixiyey difaacyo ay ka difaacayeen degmada Aadanyabaal, kuwaasoo u soo dhowaaday dhanka deegaanka Mabaax. Macwiisleyda ayaa ka kiciyey meel ay argagixisadu ku soo dhuumaaleysteen, islamarkaana ay ka soo dhowaadeen, waxaana lagu shubay godad ay ka qoteen duleedka degmada Aadanyabaal. Halkaa waxaa lagu gaarsiiyey argagixisada jab xoogan, waxaana ay jiiteen meyd iyo dhaawac, cabaadkooda ayaana lagu raaxaystay. Kadib markii ay godadka galeen, waxaa durba ka daba tegay haddana ciidamo Macwiisley ah oo gurmad ku tegay, kuwa oo iyaguna markooda jugta ka qasay, islamarkaana cabaadkooda isku daray. Howlgalka barakaysan caawa waxa uu ka dhacay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Mabaax ee duleedkiisa ay ciidamada Macwiisleydu fariisimaha ku leeyihiin iyo degmada Aadanyabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isku jira wax ka yar 7 kilomitir. Khawaarijta ayaana lagu weeraray goob ay fariisin ku lahaayeen, halkaa oo jab xoogan lagu gaarsiiyey. Dhanka kale, dhul u dhexeeyo deegaanka Yosooman iyo sidoo kale degmada Aboorey ayaa ciidamo Macwiisley ah oo aad u abaabulan waxay galabta ilaa iyo caawa ka sameeyeen howlgallo sifayn ah oo halkaasi looga nadiifinayay khawaarijtii maalmo ka hor kusoo dhuumaaleysatay, islamarkaana halkaasi sida dhuumaaleysiga ah ku joogeen naflacaariga ah. Ciidamada Macwiisleyda ah oo aad u diyaarsan waxaa hogaaminayay Korneyl Xuseen Horow, taliye Cabdulaahi Nuur Timajilaac iyo sidoo kale taliye Cilmi Guure Cawaale, kuwa oo isku fidiyey deegaanka Abdhaare ilaa iyo deegaanka loo yaqaano Ilcad, taa oo khawaarijtu ay maalmahan madaxa ka soo taagteen, islamarkaana ay isku dayeen in ay buurta soo fuulaan. Ciidamada Macuusleyda ah ee aadka u abaabulan ayaa waxay ka kici timeen deegaano ku hareereysan deegaankaasi, iyagoo wacad ku maray inaysan dhulkooda marnaba u ogolaan doonin in ay ku nastaan kooxda arxanka daran ee ilmaha ay soo khaldeen soo geliyey halkan. Wixii furimaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Soo dhowaada.